Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa maalinimo Talaada, taariikhduna waa 9 bisha May sanadka 2023. Barnaamijkeenna waa kii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno. Waxaynu ku eegaynaa arrimaha doorashooyinka waddanka Turkiga. Doorashooyinka Turkiga waxaa ka haray maalmo kooban, 4 maalmood keliya. Haddii Alla idmo, Axadda waa loo dareeri doonaa. Warar cusub ayaan idinkaga hayaa oo soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba soo gudbinta barnaamijyadeena waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada la yidhahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Waa tahay daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijyadii aynu maanta idinkugu talagalnay. Waxaanu ku faahfaahin doonaa arrimaha doorashada waddanka Turkiga. Haddaba doorashada Turkiga ayaa sii kordhaysa xamaasadeeda. Waxay sidoo kale la sii baxaysaa wejiyo muujinaya qofka diintiisa haysta iyo qofka diinta la dirirsan. Waa cajiib, waa gaalo iyo muslin oo kale ayay doorashadii noqotay. Waa yaaban yihiin wariyayaashii kasoo warramayay meelaha kambeynku ka socdo oo doorashada maaragtay qolo walba ay xafiisyo ka furatay, sawirada hogaamiyayaashooda ugu dheggan yihiin baa waxay leeyihiin wariyayaashu waxaa laga garanayaa shakliga iyo qofkan waxa uu yahay, waxa uu rabo waddanka inuu ku xukumo, iyo qofkan waxa uu rabo waddanka inuu ku xukumo. Waxaa arkaysaa Erdogan wuxuu yahay. Waa baxaysaa haddana ninkii calmaaniga ugu weynaa oo gaalo gadaal ka taagneyd, Kamaal Kılıçdaroğlu, meeshiisaa tegay. Dadka joogaa arkay waxaasuu aaminsan yahay, waddankana wuxuu rabaa waxaas inuu ka dhigo. Haddaba sheeko cajiiba ayaa waxaa ka sameeyey gabar wariyaa oo u shaqaysa telefishinka Aljaziira. Waxay booqanaysay meelaha xamlooyinka ka jiraan ama ololaha doorashooyinka. Inkastoo su-aalo isku mida ay weydiinaysay, laakiin sawir kaley ka turjumaysay oo dadka ay usoo bandhigaysay. Marka dadka caqliga lihi way fahmayeen. Gabadhan marka ugu horreysa waxay booqanaysaa meel sawirka Erdogan ku sawiran yahay oo dadkii ololihiisa doorashada ka shaqaynayay ay joogaan, hablo iyo wiilal, hooyooyin wada xijaaban, gabdho wada xijaaban, islaamku ka muuqdo aa jooga meesha, maasha Allah. Haddana waxayna tusaysaa meeshii ninkii gaala wadatay, Kamaal Kılıçdaroğluga oo calmaaniga weynaa ayay tegaysaa, sawiray naga tusaysaa meeshaas. Inkastoo su-aaluhu ay iska caadi yihiin, warbaahinta reer galbeedku sida ay wax uga qorayaan saameyn ku yeelanayaan doorashada waayo, waa iska aal caadi ah, laakiin waxbaana laga tusaa meesha. Aan bal aragno videogan cajiibka ah ay gabadhu labada dhinac ka samaynayso. Marka hore waxay ku horumaraysaa qeybta xamlada doorashada Erdogan dadkiisa. Waa meel ka mid a meel kasta. Marka waxay leeyihiin wariyaashu sidaanay u eg tahay, gabar xijaaban, hooyo xijaaban oo islaamku ka muuqdo ayaa diyaar ah. Waa lasoo baxay, dagaal waa meesha. Meeshii kalaa tegee, anaa idi tusinaada arka bal idinka.
وعلى تصويتهم خلال الانتخابات القادمة، ولنبدأ ذلك. Merhabalar.
Merhaba.
Kurumsal medya sizin oyunuzu etkiliyor mu, etkilemiyor mu?
Nasıl yani?
Yani şimdi onlar Cumhurbaşkanı'nın karşısındaki bazı şeyler, karikatür falan çizmişler. Sizin oyunuzu etkiliyor mu, etkilemiyor mu?
Asla. Biz köküne kadar reisçiyiz.
هي الآن قالت بالتأكيد أن يفكرون فيما يتحدث. Merhabalar. Sizinle röportaj yapabilir miyiz acaba? Biz El Cezire Mubaşir.
Neresi?
El Cezire Mubaşir.
Evet, söyle canım.
Şimdi kursal medya seçimlerdeki sizin oyunuzu etkiliyor mu, etkilemiyor mu?
Halkı anladı. Dünkü şeyi bilmem gördünüz mü?
Mitingi gördünüz mü bilmiyorum.
Tabii, evet, tabii.
Maltepe'deki miting müthişti yani. Müthiş. Bu Türkiye'nin yarısının şeyidir bu yani. Onun için herhalde bu değişim gerçekleşecek. Çok büyük bir ümitle gerçekleşecek.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Şeyden-
هي الآن.
Waa tahay. Marka waa arkaysaan, nin walba waxa uu aaminsan yahay uu rabaa inuu bulshada usoo bandhigo. Erdogan waddankan in dadku xijaabnaadaan, diinta Islaamka lagu dhaqmo, waddan Islaamiya uu noqdo, gaalo laga kaaftoomaan rabaa uu leeyahy. Waxaa ka ogaanaysaa meesha dadka u shaqeeya asaga xamladiisa ka shaqeeya. Kii kalena waa arkayseen, meeshii kale ay tegaysay waa meeshii Kamaal Kılıçdaroğlu, habar weyn oo waayeeloo madaxa u furan yahow qaawana kasoo horbaxday. Halkaasna maxay ka tusinaysaa? Ninkaas waxa uu rabo waddanka inuu ka dhigo sidaas, inuu dadku u ekeysiiyu rabaa. Ilaah ummadaas ka qabo. Marka waa arkaysaa soomaa? Fiiri, wariyaashu xataa message-yaa la gudbinaa. Fiiri, su-aalo isku midaa la weydiinayay, su-aalaha macno ma keenayn. Marka annagaa waxaana la tusinayay dareenka. Marka waa inaan aragno su-aalaha miday ahaayeen. Miidiyaha reer galbeedku maalmahan wuxuu dhaliilayay Erdogan kan saameyn ma ku yeelan karaan doorashada. Qoladii waxaa loo tagaa Erdogan, kuwan kale way kasoo horjeedaan, meel agtooda iyaguna ay xamlada ka wadaan. Kuwan markii lasoo wareysto waxaa le islahaa iyagaiyo haddana qoladii kale ayaan idin tusinayaa, bal iyaguna see uga jawaaba, see u yaalaana marka nala tusaa. Waa faham. Marka Ilaahay ha u gargaaro Erdogan, insha Allahu tacaala. Qof diinkiisa inuu kor u qaadan rabo Ilaahay ma daciici doono, wuu guuleysan doonaa insha Allah. 4 maalmoodaa noo dhiman, ducada waa sii wadaynaa. Waa tahay. Qodob kalaan marka aan barnaamijka iyadana soo kordhay, nin ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ku jira hadda ee tartanka raba inuu baarlamaanka kusoo laabto doorashada diyaar u ah, oo xisbiga Erdogan ah, xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, AK Party la yidhahdaa. Ninkaas marka Carabigu ku hadlaa, carabigiisa inkastoo uusan xooganayn, laakiin waa Turki, carabiga uu ku hadlayay wuu fiicnaa. Marka nin wariyaa marka su-aal weydiiyey, waxaana lagu tirinayaa ninkan waxaa loo target gareynaya waxay ahayd xisbiga Erdogan ee baarlamaanka dadka ku jira, weliba ragga ugu dhow dhow ee Erdogan aan faaruqin waaye, oo mar walba guriga Erdogan yimaada, Erdogan saaxiib ragga uu leeyahay waa baarlamaanka ugu jira. Ninkiibaa Aljaziira marka su-aal weydiisay. Soo dhowr su-aalooday weydiiyeen, laakiin hal su-aal baan kasoo gooyey aan idin tusinayaa oo annagana anfacaysa Soomaali haddaan nahay, bal annagana aan idinla ark waa ila arkaysaan. Ninka wariyaha wuxuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay, ninka marka hore su-aaluhu soo weydiinayaa, wuxuu leeyahay: "Ka waran doorashada? Dee annaga wareega labaadnaba aadeen," uu leeyahay, "rajadeena way fiican tahay, waan guulaysanaynaa." Meesha uu ku wareysanaa marka waa meeshii 2dii milyanoo qof dad isugu soo baxayeen Axaddii ayay su-aashan marka ay ka timid. Marka buuqiyo socdo iyo Erdogan dabaaldegiisiyo socdo ayaa ninkan la weydiiyey. Waxaa la yidhi marka: "Waa guulaysanaynaa," yiri, "cidna iska kaana celi karta male." Waaya arrintaa marka guusha meel noo dhigaa la yidhi, waaba guulaysateen. Maalinta 14-ka markaa guulaysataan oo nimankan wareeg kaleba aan loo aadin oo aad kabaha la dulmartaan, 15-ka maalintay tahay maxaa idiin qorsho ah? Halkaasa soo gelaynaa. Marka anaga ninka marka waa xamaasadaysanaa mugta, wuuna og yahay sirta Erdogan iyo waxa uu maagan yahay. Wixii marka way soo butaaceen. Muxuu yidhi? Maalinta 15-ka tahay marka aan guulaysanno, waxaan bilaabi doonaa in aan la xisaabtanno oo xisaab aan la tagno kuwa dhibaatada geliyey wadamada Suuriya, Libiya, Suudaan iyo Soomaaliya. Rag rag dhalay waa Erdogan. Mar horaa idiin sheega aniga waxa aan sheegaa hadal ma ah, waa idin tusinaa. Xildhibaankaa saas leh: maalinta 15-ka wixii ka bilowda qorshaheenu wuxuu yahay wadamadan Islaamka dadka burburinayee inaan la xisaabtano, noocay doonaan ha ahaadaan. Islaamka in la soo celiyaa la rabaa meeshaan, waa in Islaamku isqabsado, dowlad Islaamiya la dhiso, Dowladaha Islaamka taageerta ala rabaa meeshaan. Aa idin maqashiiyo ninkan hadalkiisa, waa cajiib runtii.
صباح 15 من مايو، ما هي يعني الجديد الذي تنتظره تركيا بعد يوم الانتخابات؟
إن شاء الله صباح ال 15 مايو كل الدول وكل صاحب القوة من يوجد في هذا الإقليم كله سيحاسب من جديد كل حساباته في سوريا وفي ليبيا وفي السودان وفي الصومال وفي اليمن وفي كل منطقة. إن شاء الله تركيا بقوة العسكرية وكل قوة دبلوماسية سيكون أقوى بكثير في هذا المنطقة.
Waa tahay. Marka ninkan marka wuu xamaasadaysnaa, su-aashana waa lagu boobsiiyey. Maalinta 15-ka ka waran, maxaa samayn doontaan? Qorshihiina ugu horreeya muxuu? Wax meel kaleba ma aadin, waxaa maskaxdiisa ku jiro markiiba daadiyey: waxaan la xisaabtamaynaa dowladaha Suuriya, Libiya iyo Suudaan iyo Soomaaliya burburiyuu leeyahy. Cajiib. Marka insha Allah wuu guuleysan doonaa Erdogan, wax badanna waa ka filaynaa. Erdogan hadduu guuleysto, ogaada, maanta iga qora, haddaan nool nahay Erdoganna guuleysto, Turki keliya Erdogan uma guuleysanin, dowlado badan oo annaga aan ku jirno Soomaaliya wax badan buu ka qaban doonaa insha Allah, sida muuqata iyo waxa uu dareensan yahay. Marka Ilaaha khayr ha ka dhiga, Ilaaha guuleey. Qaybta kale ugu dambaysa marka barnaamijkan oo aadka cajiibku ah waxaan idinkugu falanqeynayaa doorashadii waxaa lasoo gabagabeeyey. Aan idintuso videogan dunida ka socotay meelo badan, adduunka oo dhan Turkidii joogta waa codeeyeen, waa lasoo gabagabeeyey maanta oo 9 qam waa dhammaatay hawshaas. Talyaaniga ugu dambeeyey shalay, qunsuliyadda magaalada Milano dadka arkaysaan ayaa hor dhoobnaa oo codeynayay. Meel aan laga codayn male, wadamada Carabta xataa waa laga codeeyey Turkida joogto. Morocco ha dhihin, Masar ha dhihin, Lubnaan ha dhihin, meel walba. Ma aqaan Soomaaliya, war badan kama hayo. Turkina way joogaan, laakiin inay ka codeeyeen in kale, laazim waa codeynayaan, laakiin wax miidiyo ka hadlay ma arkin. Marka adduunyadii oo dhan codaynteedii ayaa soo gabagabooday, waa lasoo qaadayaa sanaatiiqdii oo dhan. 14-ka ka hor in lagu xareeyaa la rabaa, meelaha loogu talagalay in lagu tiriyo hadhow meeshaasaa la geyn. Hadhow kuwii kale markii la keeno waa laysku dari, hal maraa marka la wada tirinaa insha Allahu tacaala. Marka guusha way soo dhowdahay, waan guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Ducada waa wadaynaa, barnaamijyada waa wadaynaa. Wixii cusub maalmahan doorashadan saaranna, doorashada wixii ka cusubaan saaranna. Weliba hadda waxaa la hadal hayay markaan barnaamijkan sameynayay in goor dhow, beri ama saa dambe ama saacadaha soo socda, sirtii aan idiin sheegi jiray nimankii laga duubay in hawada lasoo gelin doono inta aan doorashada loo bixin 2 maalin ka hor, in bal la shaacin doonaa la sheegayay. Marka weli waxba lama shaacin, laakiin waa sugaynaa waxay noqon doonto. Nimankaas waa markay u dhammaan lahayd aa leeyahy, oo macnaha waxay ay ku hadleen iyo wixii oo dhan ayaa Turkidu haysataa, sirdoonkoodu haystaa. Erdogan waxaasuu shaacin rabaa. Marka wixii soo kordha waa isla soconaynaa, ducada waa wadaynaa. Dhammaanteen aan isu ducayno, Turkiya aan u ducayno, Soomaaliya aan u ducayno, Suudaan aan u ducayno, annagana aan isu ducayno insha Allah. Kulligiinna waa idiin ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum.